Tusaalayaal ka mid a expensega waxaa ka mid ah rent expense, waxa weeye kirada meherada aad ku jirtid ama ganacsiga. Hadduu dhul uusan lahayn ku jiro oo kira ah, lacagta aad bixisid bisha markay dhammaato ama sanadkii waa kharash. Maxaa yeele waa kharashkan waxaa loo bixiyey si loo helo faa'iido. Salaryga oo ah mushaaraadka shaqaalaha, isaguna waa expense oo waa kharashaad. Supplies consumed, kelmadda supplies consumed waxa weeye, supplies waxa weeye waxyaalaha kasoo qaad office supplies oo kale, qalimaanta iyo buugaagta iyo waxyaalaha xafiiska dhexdiisa lagu isticmaalo ayaa supplies la yidhaha. Marka markaa la consumed oo la isticmaalo, isna sidoo kale waxaa loo diiwaangeliyaa kharash baxay, maxaa yeelay waraaqahan la isticmaalay ee qalimaanta waxay qeyb ka ahaayeen in meheradu ay faa'iido hesho. Marka waxaa laga soo qaaday sidii shaqaalihii oo kale, oo markasta uu waraaqihii qaar la isticmaalo waxaa la odhanayaa expense baxay weeyaan baa la odhanaya. Taxes oo ah cashuuraadka, isna waxaa loo tixgeliyaa inuu ka mid yahay qeyb ka mid a kharashaadka ama expensiga. Qodobkeeni saddexaadna wuxuu ka hadlayay withdrawal oo ah waa lacagta uu qaato qofka ownerka ee cashka ama ah asset kale, waxyaalaha kale, other assetska, hantida kale ka midka ah. Qofkaasi isagoo ka qaadanaya ganacsigii buu kala baxaya, maqalkiisi buu kala baxaya, balse for personal use, ujeedooyin shakhsiyadeed ama gaar ah oo isagu leeyahay ayuu lacagta u isticmaalay. Waxaa la yaqaanaa withdrawal ama withdrawing, labada waa la yidhahdaa. Waxay sameysaa owners equity-ga ayay yareysaa iyo assetka labadaba way yareysaa. Kelmadaha kale loo yaqaano waxaa kamid ah drawing. Haddaba waxaynu nidhi ama casharkeena markaynu bilaabanay aynu sheegnay in accounting equationkeeni hore aan ku shaqeynay uu ka koobnaa three element. Three elementigaas waxay kala yihiin assets oo la mid ah liabilities oo lagu daray owners equity. Yani saddexda ugu muhiimsanaa ee waaweynaa ee aynu casharada hore dhan kaga soo hadlinay saddexdan bay ahaayeen soo siyaadiyey. Inta badanna saddexdana waxay yimaadaan marka ugu horeysa ee ganacsiga aad damacda inaad abuurtid. Waxaa khasaba inaad hanti leedahay, waxaa suurtagala in deyn jirto oo aad wax soo deymatid markaad ganacsiga bilaabaysid. Waxaana sidoo kale khasaba owners equity inuu jiro oo wax lacag aad adigu gaar u leedahay oo aad ganacsigaaga ku maalgelisay, sida MJ Capital oo kale. Intaas yacni markaad ganacsiga bilowd ayay iyana si toosa u bilaabataa. Haddaba extending the accounting equation ama expanding, marka aynu haddaba ballaadhinay accounting equationkeena, markuu intan ahaa maxaa kusoo siyaaday? Marka ugu horeysa waxaa kusoo siyaaday MJ drawing oo wata calaamadda minusta oo ah withdrawal waxaynu naqaanay, oo ah lacagta uu sida gaarka ula baxo. Waxay ka go-aysaa owners equity-ga, lacagtaas minus bay ku tahay, way yareynaysaa. Yacni lacag hanti haddaad meel gashatay oo aad lacag kala baxayd, waxaa khasaba waxaa yaraanaya inuu yahay owners equity-ga marka laga yimaado lacagta dhinaca cashkana ay ka yaraanayso. Accountka labaad eanu kusoo siyaadinay waa revenue oo dakhliga. Revenue-gu waxa uu badiyaa waxaa loo yaqaanaa owners equity-ga oo siyaadiyaa, wuxuuna sidoo kale badiyaa dhinaca kale assetka. Ugu dambeyntiina expense isna waa kharashaad, calaamadda minus buu leeyahay ama ka go, ka jar. Wuxuu ka go-ayaa markasta owners equity-ga wuxuu ku yaala. Inta badan revenue iyo expensiga waa la kala jaraa. Waxaa arkaysaa accountingkeenu equationkeenu inuu intuu ka ballaaran yahay, intana kusoo kordhay. Haddaad si u eegtidna, waxyaalahan aynu kusoo kordhin siyaadinay oo dhan waxay saameyn ku leeyihiin owners equity-ga. Assetka kasta wax cusub laguma soo siyaadin, liability wax cusub kuma soo jiraan, laakiin akoonadan dhammaantood owners equity-ga ayay saameyn ku leeyihiin. Waxayna yimaadaan marka ganacsigaagu uu bilaabo inuu shaqeeyo oo wax iibiyo, wax gado, adeeg qabto, guri kiraysto, shaqaale sameysto. Markaas ayuunbaa revenue iyo expense iyo ay yimaadaan. Waayo waxaa daba jira wax la yidhaha net income. Net income waa faa'iido. Faa'iidadaas waxay ka timaadaa haddii revenue-gaagu uu ka weyn yahay expensiga oo kharashkaaga. Haddii yani dakhliga kusoo gala uu ka weyn yahay kharashka, waa sida caadiga qof walba oo garan karo, waxaad haystaa yani macaash baa kusoo baxaya ama net income oo faa'iide ah. Tusaale ahaan, revenue-gaagu haddii uu ahaa 6000, Kharashaadkaagii aad gashay sanadka ama bishaan waxaa 5,000. Marka la kala gooyo, waxaa soo hadhaya $1,000. 1,000-kaa dollar waxaan odhan karnaa waa net income, waa faa-iido meheradu ay heshay ama ganacsigaagu. Net loss baa jira oo ah kasoo horjeedka ama opposite-ka net income. Isna wuxuu yimaadaa marka expensigaagu ama kharashaadkaagu uu ka bato dakhligaaga, net loss baa soo baxa. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano, dakhligaagu haddii uu ahaa 8,000, isla marhaanta kharashka aad gashay isla bisha ama isla sanadkana uu ahaa 9,500, marka la kala gooyo waxaa soo harsa 1,500. Haddii aragtay calaamada qoyska, inta badan waxaa lagu isticmaala accountiga. Haddii aragtay shay qoys ku jira, waa minus, waa wax ka jar, yani 1,500 oo plus ma ah. 1,500 waa khasaare uu companigu galay, oo kharashkaaga iyo dakhliga ganacsigu waa inuu markasta uu bataa dakhligu. Haddii ay isku mid yihiinna, way dhaantaa in la khasaaro.